Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan ku soo laabatay. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala oo halkan nagu kulmiyey. Marka xigtaa waxaan markaa caafimaad qab u rajaynaynaa kuwa xanuunsan, kuwa murugada ay ku taagan tahayna waxaan Allah ugu baryaynaa inuu murugada ka dulqaado. Mowduuceenna maanta ee Galka Wararka, sida aad inooga barateen, waxaan halkan jecelnahay inaan idinkula wadaagno xog culus oo sheegaysa diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa Ankara ka wada dhexdhexaadin ay u sameynayaan mucaaradka iyo weliba Madaxweyne Farmaajo. Maxaad xilligan kala socotaa xubnihii ugu badnaa ee mucaaradka in ay tegayaan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga? Qorshaha Turkiga xilligan uu ka leeyahay in la isugu soo dhoweeyo mucaaradka iyo weliba dowladda maxay tahay? Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog culus iyo weliba cidda gadaal ka riixaysa xubnaha la isugu geeni doono magaalada Ankara. Balse marka hore muuqaalka like saar oo sii share garay, waa mid ka qayb qaadanaya in dadka ay isu soo dhowaadaan qalbiyadooda dadka kala irdhoobay. Maalmihii dambe waxaad aada noogala qayb qaadanayseen faafinta wararka iyo weliba xogaha aan halkan soo gelinno, balse taa mid la mid ah ayaa dhinacyo kale xilligan waxa ay markaa iyaguna wadeen in brobagando ay ka fidiyaan Galka Media, balse taa uma joojin doono sida aan horay idinkula wadaagnay. Markaan intaas kaga imaano, xogta ugu cusleed xilligan waxa ay tilmaamaysaa in diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Turkiga ay xilligan bilaabeen, ay u soo tafaxeeteen sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada dowladda iyo weliba mucaaradka oo xilligan iyagu kala irdhoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo awaamiir culusna la duldhigayna waan kuu soo gudbin doonaa oo ku saabsan inay faraha isagala baxaan arrimaha siyaasadda. Turkiga wuxuu markan u soo qalab qaatay sidii dhinacyada la isaga soo dhoweyn lahaa oo in badan markaa la isaga qayb qaadan lahaa in dhinacyada midba midka kale uu u noqdo in ay iyagu markaasi noqdaan kuwo ay markaa wax walba dhammayn karaan. Maxaa yeelay dowladda Turkiga waxa ay shaaca ka qaaday in guud ahaanba xilligan loo baahan yahay in waxyaabaha jira ee madmadowga ee dhinacyada Soomaalida iyadu ay xilligan isku dayeyso inay xalliso, maadaama ay ka biyo diiday go'aano culculus oo dhinaca Qaramada Midoobay oo ku saabsan sidii faragelin aan loogu samayn dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Muuqaalka share garay haddii aad haatan nagu soo biirtay, daawade, maxaa yeelay waxaan ka hadlaynaa wax dhinacyada xilligan isu soo dhoweynayo. Guud ahaan siyaasadda marka loo eego ee arrimaha doorashooyinka ee dalkana waxa ay xilligan ku taxan yihiin in dhinacyada Turkiga ay u muuqdaan in Soomaaliya aan looga faa'iidaysan danaha iyo weliba arrimaha doorashooyinka. Iyaga oo taas ka hortegaya waxa ay sameeyeen qorsho la mid ah qorshahan ay iyagu xilligan wadaan oo guud ahaanba dhinacyada laisugu soo dhoweynayo. Dhinacyo badan oo ka tirsan xubno wakiillo ayay dirsan doonaan dhinacyada mucaaradka. Ankara ayaa la isugu tegayaa, wadahadal ayaa furmaya xilli maalmihii dambe magaalada Muqdisho ay ka soconayeen guux siyaasadeed oo arrimahaas ku saabsan oo dhanka doorashooyinka. Dhinacyada mucaaradka waxaa la soo wariyey in ay ku qanceen aragtida xilligan diblomaasiyiinta sarsare ee ka tirsan dowladda Turkiga ay u soo jeediyeen. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliyana halkaas waxay u diri doontaa xubno oo iyadu markaa dhinaca Villa Soomaaliya ka socda iyo weliba xubno dhanka iyo weliba xukuumadda Ra-iisul Wasaare Roble oo iyaguna ka soconaya ayaa la diri doonaa saacadaha soo aadan, sida ay xogtu tilmaamayso. Haddaba su-aasha aan doonayno inaan halkan idinkaga tagno waxa ay tahay: maxaad is leedahay xilligan Turkiga haddii uu soo farageliyey dhinaca dowladda iyo mucaaradka, miyuu ka guulgaari karaa inuu isu keeno oo uu heshiisiiyo madmadowga arrimaha doorashooyinka dalkana halkaas looga gudbo? Muuqaalka noo share gareey. Haddaba tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, ammaano Allah.